Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa maanta shaaciyey warbixin baariseed uu ku sameeyey mid ka mid ah safaaradaha Soomaaliya ee ku yaala dalalka Carabta, gaar ahaan midda ku taal magaalada Masqad ee Saldanada Cumaan. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee JIF ayaa u gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka warbixin baariseed fatash ah oo xafiiska Hantidhowrka Guud uu ku sameeyey. Warbixintan ayaa waxaa lagu soo bandhigay eedeymo waaweyn oo isugu jiro musuq, ku takarifal iyo lunshashada xoolo dadweyne oo ay lahayd dowladda Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska Hantidhowrka Qaranka, Axmed Ciise Guutaale, ayaa lagu sheegay in warbixintan ay daboolayso wixii dhacay 10120119 ilaa 31122023. Eedaha loo jeediyey safaaradda waxaa ka mid ah musuqmaasuq, ku takrifal awoodeed, been abuur dukuminti, lunsashada dakhli habraac khaldan loo ururiyey, xaraash hantida safaaradda, lunsi iyo leexsi lagu sameeyey gaadiid deeq ah oo Saldanada Cumaan ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu muujiyey in safiirka uu ku kacay halis wey oo saamaysay magaca iyo sharafka dowladda Soomaaliyeed. Marka laga soo tago eeda loo jeediyey safiirka ayaa waxaa haddana lagu sheegay warbixinta inay jiraan shakhsiyaad kale oo safaaradda ka tirsanaa oo sameeyey falalkaasi musuqa ah. Waxaa ku lug leh dad isugu jiro madax iyo shaqaale dowladeed oo ka tirsanaa safaaradda ama xiriir wada shaqayneed uu sharci darro ah ka dhexeeyey, ayaa lagu yidhi warqadda. Horey xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa sidan oo kale u soo bandhigay warbixinno baariseed ka dhan ah safaarado iyo hay'ado ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood lagu helay kiisas xasaasi ah oo musuqmaasuq ah.